Wuxuu caaq ku ahaa haweeneydan hooyadiis ninka kan, wiilkan dhallinyarada, sidaana Ilaahay u bedelay. Saasaa idiin dambaysa khaatimo xumadaas haddayna isqaban, ama iska dayac ama ha dayac, adiga ku taalla. Wallaahi intaad adduunka ku nooshahayna ciriiri iyo isdabamar iyo seegma seegma ka bixi maysid, tarankaaduna baraka yeelan mayo, maalkaadu baraka yeelan mayo, adigu sal dhigan maysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysanow, kusoo dhawaada dhacdada tan iyo qisadan oo la rabo dhallinyaradu inay ku cibro qaataan. Xaqiiqatan idinkula wadaagi mayo qisada tan oo aan ka ahayn inaynu ku cibro qaadano oo falalkaasoo kale aana ku dhiiran markay timaado la dhaqanka waalidkeen. Wallaahi waan ku dhaartay, markaan qisadan arkay aad iyo aad baan u walwalay oo u nax, waayo waxaan garanayaa dhalinyaro badan iyo dad badan oo ku sugan xaalad tan shabahaysa ama ka daranba. Qisadaani waxa weeye ninkii qabrigiisa intuu kala furmay, kadibna madaxa laga soo saaray, madaxiisa uu soo baxay, madaxiisaasoo dameer u eg, balse jirka kale qof insaana uga eg. Casar kasta, salaad kasta casar, macnaha casarka kadib ayuu madaxa qabriga kala soo baxaa, kadibna sida dameerku laba jeer intuu qayliyo ayaa qabriga isku noqdaa oo dib ugu laabta. Waa qiso dhacday oo xaqiiqiya. Maxayse ku dhacday baa isweydiintu badanta. Maxay ku dhacday qisadan? Maxay ku timid? Yacni sabab uu ahaa. Si fiican u dhageysta. Waa wiil dhallinyaro ah ninka kan. Waxaa ka sheekeynaya ninkii la kulmay oo caalim ahaa qisada tan. Wuxuu yidhi qaryaan soo martiyey, yacni tuulo, magaalo yar. Magaaladaas buu yidhi qubuur ayaa badan ay leedahay. Qubuurta marka xaafadaha magaaladay qaar badan ku dhex jiraan. Marka reerka aan u martiyey meel ku dhow ayaan waxaan arkay buu yidhi galab goor ah oo casar ah, qabri kala furmay oo qof bili-aadana jirka kale marka la fiiriyo madaxa mooyaane, madaxa dameer u eg, intuu ka soo baxo laba jeer qaaq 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 intuu dhaho dib ugu laabanaya. Cajiib, waan yaabay buu yidhi. Bulshaduna way og tahay arrinta, yacni horey ula qabsadeen, inkastoo markii hore ay argagax ka qaadeen. Kadib baan waxaan arkay buu yidhi haweeney da-ah oo meel ku iibinaysa suufka oo kala shaandhaynaysa. Haweeney baa waxay igu tiri, ma waxaad la yaaban tahay dhacdada tan? Annagu waan la qabsanay. Haa buu yidhi, dhacdadani maxay ahayd? Dhacdadan maxay ahayd? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxay tidhi dhacdadan ninka aad arkaysaanee qabriga kala furmaya dameerkana u eg, hooyadii waa tan, haweeneydaas waay. Wuxuu caaq ku ahaa haweeneydan hooyadiisa ninka kan, wiilkan dhallinyarada ah. Sidaana Ilaahay u bedelay. Sababtu Ilaahay sidaan ugu bedelay ma taqaanaan? Markuu noolaa wiilka kan khamradu cabbi jiray, aad buu khamrada u badsan jiray. Hooyadii way waaninaysaa. Hooyo kasta waa taqaanaa, ilmaheeda si kastoo u xun yahay ma ka samrayso, way u calool jilicsan tahay, way u qalbi dabacsan tahay, way la talinaysaa, waa waaninaysaa. Markaas wuxuu ku dhahayaa markay hooyadii ka waaniso khamradan oo ay dhahdo, maa dhow maa iska daysay khamradan, ilaa goormaad wadaysaa? Baa wuxuu yidhaahdaa, waqtigaadii baa la gaaray. U fiirsada dhalinyaro, waqtigaadii baa la gaaray aad sida dameerka u qaylin jirtay. Intaasuu ku dhihi jiray hooyadiis. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, subxaanaka yaa rab. Hooyadii markay ka waaniso buu waxaa ku dhahaya, soo ma jiraan dhalinyaro markii hooyadood khalad ka waaninayso ka saxayso dhahaysa, habartaan qaylo badanaa, habartaani lakad bay nagu noqotay, habartaan waqtigeedaa la gaaray? Iyadoo gabadha ama wiilka taleefon la fadhiyo, taleefon saa u fiirsanayo, hooyadiis markay u yeerto, habartaan horta qaylo badanaa, habartaan yeerma badanaa, waqtigeedii baa la gaaray. Soo ma dhahan dhalinyaro? Saasaa idiin dambaysa khaatimo xumadaas haddayna isqaban. Wuxuu dhahayaa, haa, waqtigaadii baa la gaaray, sida dameerka aad u qaylin jirtay laba jeer marka qayli, laba jeer qayli sida dameerkii, caadadaadii iyo ceebtaada maahan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hadalkaa markuu dhahay casarkii kadib buu ninkaasi ama wiilkaasi dhintay, si xun buuna u dhintay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u jawaabay. Maxaa dhacay marka? Waa la aasay. Markii la aasay kadib sidaana lagu arkay baa la yidhi, yacni casar kasta markii la gaaro qabriga kala furmaya, madaxuu la soo baxaya, jirka kale waa qof insaana.
Madaxiisu waa dameer oo kale. Markaasuu laba jeer sida dameerka intuu qayliyo dib qabriga ugu laabanaya. Xawla walaa quwata illa billah. Waa siduu hooyadii ku dhihi jiray, sooma? Sidii hooyadii ku dhihi jiraa Ilaahay ku abaalmariyey, sidiiba Alla ka dhigay. So hooyadii muu dhihi jirin sida dameerkaad u qaylinaysaa? Ilaahay baa isaga dameer ka dhigay oo wejigiisa dameer u bedelay. Marka hala yaabin hana dhayalsan inay dhici karto arrintan, lianna waalidka raallinimadiisu waa raallinimada Ilaahay, caradiisoo laga caraysiina waa carada Ilaahay, Rabbi baana kaa argoynaya. Waalidkaa u samafal, wax kasta u samee. Salafkii hore waxaa la weydiiyey xitaa hadday gardaran yihiin ka war, xitaa hadday gardaran yihiin, waa waalid, waa waalid, meel uu kaaga baxayo jiritaankaadan iyo faankaadan aad ku nooshahay maanta iyo xaragadan yaa sabab u ahaa? Soo ayagu sabab mahayn, ayagaa sabab u ah. Ilaahay sidaanu ku abaalmariyey. Marka cibaadada Ilaahay ayaa ka horeysa bas waalidka loo sabafalo keliya. Cibaadada Ilaahay, waalidka ixsaankiisa ku xiga. Laa xawla walaa quwata illa billah. Marka jannadu waa lugaha hooyadaa hoostood, lugahaas waa ama iska dayac ama ha dayac, adiga ku taalla. Nebi Muuse Ilaahay wuxuu ku yidhi intuu la hadlay Muuse, waalidkaa u samafal, waayo qofka waalidkii u samafala, hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsan kula dhaqma, cimrigan u siyaadiyaa, u barakeeya. U fiirsada, caruur baari u noqotana waa siiya. Kuwaad dhali doontid ma waxaad filaysaa haddaad waalidkaa ku caasisid oo ku adakaatid inay ku wanaagsanaanayaan? Maya, taayiraday kula dulmarayaan wallah. Balse qofka ku caasiya waalidkiis cimrigaa loo soo kuusaa, bilaa bara ku noqdaa ugu yaraan. Ilma waxa uu dhali doonaa lagu salladi doono caq ku noqda oo cadaab iyo lakad ku noqda. Marka u samafal ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka suuraddii uu hooyadii ku matali jiraa Ilaahay ka dhigay dameernimada ahayd, wayna dhacaysaa. Xadiis waxaa jira nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu salaada rukuucsan yahay imaamkaada ha kala horkici. Yacni imaamkaada markuu samica Allahu liman xamida la yidhaahdo ayaa kadib dhahaysaa, soo maha? Marka rasuulku wuxuu leeyahay ha kala hormarin, qofka kala hormara Ilaahay suuraddiisa suurad dameer buu bedelaya. Nin marka faqiiha oo haddana xadiiska yaqaanay baa xadiiska arkay reer Shaamaha. Waa qiso hore iyaduna dhacday, kutubta ku taal. Markaasu wuxuu la yaabay, qof bili-aadana Ilaahay sidee buu dameer oga dhigi karaa? Macquul ma ahan xadiiskan, waxbaa si ka ah. Xadiisku waa xadiis saxiix. Sidee qof insaanoo jirkaan le oo saan usoo taagan dameer ugu bedeli karaa? Wuxuu yidhi anaa tijaabinaya. U fiirsada dadka fuduushooda. Ninkii sheikha wuxuu yidhi anaa tijaabinaya, kas baan imaamkayga rukuucda kala hormaraya oo isagoon kasoo kicin baan ka kacaya, bal aan arko sidii lay bedelo. Wallaahi sidii baa ku dhacday. Nin waxaa ka warramaya ninkaasi xadiis u raadsaday. Waagii hore waa loo xaraysan jiro, qofku waa safri jiray ardaygayo, nin caalim oo sheikha markii magaalo hiblaayo lagu sheego wuu aadi jiray, wuu xeraysan jiray, arday buu noqon jiray, muriid. Nin baa wuxuu yidhi marka waxaan ka soo safray meel fog, Shaam iyo Dimashq baan ugu tegay buu yidhi sheekhaas. Markaasaan waxaan arkayaa buu yidhi dadku xadiiska u akhrinaya, diintii buu barayaa, haddana dadkii daah ayaa u dhexeeya oo daaha gadaashii buu kala hadlaya, wax ka baraya. Aniga markaan imid buu waan yaabay, ninkan maxaa si ka ah, muxuu meesha ugu baraya? Wuxuu yidhi hayla yaabay. Marka dambe anigu markaan si fiican u raadiyey buu yidhi, buu ii sheegay, waaba i tusay sawirkiisa, wallaahi suuradiisa suurad dameer waa. Wuxuu yidhi ciqaabtii ay ku dhacday, xadiiska rasuulka khilaafa ay ku dhacday. Marka caji hala yaabin, ha fogeysan, tanna waa dhacaysa. Sidaasaa Ilaahay u galay. Marka qabriga kelinimadaad ku tahay ka fakir, aad ku noqon doontid. Ka fakar su-aasha Munkar iyo Nakiir. Su-aashooda haddaad saxadid jannaad leedahay, haddaad khaladidna naar baad leedahay. Iska jir waalidkaa il xunaysaa kugu fiiriyaan, waalidkaa inay kaa xanaaqaan, waalidkaa inay kaa xumaadaan, waalidkaa inaad waanadooda qaadin weyday iska jir. Wallaahi intaad adduunka ku nooshahayna ciriiri iyo isdabamar iyo seegma seegma ka bixi maysid. Tarankaaduna baraka yeelan mayo, maalkaadu baraka yeelan mayo, adigu sal dhigan maysid. Anaa kuu sheegaya, wallaahi bilaahi anaa kuu sheegay. Ha islugoyn, hana isdaalin. Raalli nahaanshadu iyo farxaddu iyo deganaanshuhu iyo barakadu iyo waxaasoo dhan waxay hoos yaalaan raalli inay raalli geliso waalidka. Khalaas, waalidkaa raalli iyo duca ma ka haysataa? Ma kugu faraxsan yihiin waxaada iyo shaqadaada iyo hawshaad ku jirta iyo waxa ma ku faraxsan yihiin shaqadaada dhammaan, mise waa ka xun yihiin? Aday ku taallaa jannadu, halkaasay taallaa. Marka naar ama janno mid dooro, aday ku taallaa. Qisadaa markaan arkay waxaan jeclaystay wallaahi inaa idinla wadaago, waayo waa mid yacni.
Jirkaada qamandhaca ku ridayso kaa nixinaysa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Aad baa umahadsanteen, Allah idin xafido. Qisadaani waa qiso dhacday oo run ah, waxa dhallinyaradeednu ku sugan yihiin bayna ka turjumaysaa. Ee la wadaag oo sheergaree oo leegta sii hooyada haddaad jeceshahay oo waalidka jeceshahay. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo oo dembigeenna hana dhaafo. Ilaahay baarina hanaga dhigo, kuwa baarina hana siiyo, hana barakeeyo, dhammaanteen hana xafido. Horay u socda idiilkeed. Jazaakum Allahu khayra.